Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kasta aad joogtaan waan idin salaamayaa. Waa saaxiibkiinii, kabtankiinii Mustafa Arlaadi Channel. Runtii aniga runta kama gabado, runta waan sheegaa, dulmigana waan diidaa, dulmiga sinaba la ima tusi karo. Runtii qubanaha maanta aan ka hadlaya waxa weeye cunaqabateenadii iska daba dhacay ama gamekii waalna ee la ciyaaray Digil Mirifle, oo runtii ah mid maanta u baahan in lagu dhaqaaqo, dagaal lagu waa laydinku sameeyey. Marka haddii laydin leeyahay siyaasadii helal baa haysaan, wasiir gaashaandhig baa haysaan, baarlamaan federaal baa haysaan, xildhibaanaa leediin, siyaasiyiin baa leediin, iyagoo ka hadlaya ma aragteen warniyow? Marka arrintu waa arrin kulul. Share gareeya, share gareeya, koromka buuxiya runtii, oo runtii soo wada dhawaada pageka Facebook haddaa igala socotay Mustafe Xasan, soo dhowo ayaan ku leeyahay. Follow gareyso pagekana, aad ayaad u mahadsan tahay. Iyo YouTube haddaa igala socotid waa Mustafe Arlaadi Channel, aad ayaad u mahadsan tahay. Runtii waqtiyadii maalmihii hadda lasoo dhaafay waxa uuna qabatayn waalan saarnayd magaalada Baydhabo maamulka Koonfur Galbeed, khaasatan Digil iyo Mirifle. Runtii sidaan hoga aan ka helayo, xalay ciidan baa dhaqaaqi lahaa ama dad baa dhiig isku kiciyo oo bilaabi lahaa inay dagaal qaadaan, ayaa isla magtii hog la siiyo oo layidhi war waa la qaadayaa una qabatayntii iyo wixii oo Muqdisho iyo ina dadkii waday oo una qabateeyey. Marka aan kaga soo noqdo, horta runtii waa la idin dulmiyey, dulmi baad ku jirtaan, dulmiga aad ku jirtaana runtii Ilaahay ha fududeeyo. Runtii gacmo wada jir ha ku gooyaan, inaad iska qabataan aad ayaad u wanaagsan tahay. Runtii waad ogtihiin sida ay iskaga dulqaadeen adowga ama sida ay iskaga dulqaadeen gumaysi. Waad ogtihiin Dhulbahante, Daraawiish sida ay u diiday inay mataqaana ama la dulmiyo ama la gumayso ama dhulkooda lagu soo duulo, sida ay u wada taagan yihiin. Marka waa ujeedaan wixii Dhulbahante garatay. Haddaad idinku Digil Mirifle aad garan weydeen, idinkaa idin taalaa. Korontadiina biyihiina hala jarto haddii la rabo, haddii kale go-aan qaata oo runtii dadka dhiigi lahaa aaway Digil Mirifle ahaa, aaway leysaantii meeday, hadamihii meeyey, qabiiladii aaway oo ugu baawarsanaa Digil Mirifle aaway, shantii caleemood aaway? Marka waa sida hadda macnaha qaybti si qaab technical ayaa game laydinla dheelayaa. Waxaa laleeyahay Soomaali baa tihiin, hil baa haysaan, federaal baa lagu leeyahay. Waxaas maba jiraan adeer gaaliya. Deegaankaada umuuryaanta kasoo saaro. Intee Soomaali jirtaa, dowlad Soomaaliya jirtaa? Ma aragteen deegaamada Koonfur Galbeed wax laga qabanayo ama wax laga horumarinayo ama adow laga sifeyna? Ma aragteen? Marka qofka adowga jooga waa kan Villa Soomaaliya noo fadhiya wey, iyo la yiri xil baa lagu magacaabaya mid miskiin oo Digil Mirifle xeeraan iska ahaa ladhahay, ogaa shilimaada la siinaya oo laleeyahay xil baa lagu magacaabay. Marka waxaas inaan fiirino maaha. Deegaamadan inaad isku soo dhawaataan oo gacmahooda jir ay ku horeysaan ba ayaa loo baahan yahay. Marka ma jeclaa marka gumaysiga iyo xur iska dhiga oo mataqaanaa sida ay haddaba walaalahan Dhulbahante ay iskaga horeynayaan oo ay u daawanayaan, aada moodid inay ciyaar sama ayay dagaaladaba u daawanayaan, dadna dagaalada saas u daawanayaan, iyagoo dagaalamaya is daawanayaan. Marka idinku unaqabateen baa la insaaraya, mid mataqaanaa hil siin haya idin haya baa macnaha madaxa laga jaraya, biyihii korontida laydinka jaraya. Marka ma dhiig ma lihidin miya? Ma dhaqaaqi kartaan? War waa idin salaamayaa gobanaha maanta.